Allah u naxariistee, waxaa maanta qabuuro ku yaala xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar lagu aasay gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo mashaariicda gobolka Shabeellaha Dhexe, Ustaad Cali Ibraahim Beeshi, oo ku geeriyooday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Goobta lagu aasayay marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Jowhar, bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa madasha aaska ka hadlay qaar ka mid ah marxuumka eheladiisa iyo ardaydii uu soo waxbaray, kuwaasi oo eebbe u weydiiyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo mashaariicda gobolka Shabeellaha Dhexe, Ustaad Cali Ibraahim Beeshi.
Barsamaadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dugsiga hoose dhexe ee Horseed ayuu macalin iga ahaa. Sidoo kale waxaan ku xasuustaa Cali Ibraahim Beesh, Allah u naxariistee, maamuladii soo maray gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu door weyn ka soo cayaaray. Sidoo kale golaha nabadgelyada iyo dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu xogayaha guudka ahaa. Wuxuu usoo dhabar adeegay bulshadiisa sida uu u gaarsiin lahaa horumar magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun ayaan leenahay.
Waxna soo baray isagoo aan ardayda qaarkeed aan waxba ka qaadanaynin, kuwa aan wax haysanin oo waxbarasho oo free ahayd. Cali wuxuu ahay nin aad dadka garab u sii jiray dhanka waxbarashada oo aad uunu caawin jiray. Anigaa ka mid ahay waxbarashadii ardaydii dugsiga dhigi jirtay. Burburkii muddo dheer ayuu macallin ahaay. Waxbarashadii diinta iyo tarbiyooyinka oo soo baray ayaan ka mid ahay. Allah u naxariisto Cali, taariikh aad u dheer ayuu leeyahay. Cali wuxuu ahaay nin sawir badan, wax walbana ku dulqaatay haddii waxbarashada ay tahay, ayadoo aan wax mishaar lagu siinayn. Allah u naxariistay, dabeecad wuxuu lahay oo aad u wanaagsan, soo dhoweynta xaggeeda aad buu ugu ficnaay. Waa qof aad noogu weyn. Allah u naxariisto, taariikhdiisa halkan kuma soo koobi kari. Saaxiibaday ayaa hore uga hadlay oona dad iga waaweyn ay yihiin.
Dhanka kale, maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa iyaguna tacsiye u diray ehelada iyo qoyska iyo shacabka reer Jowhar oo ka baxay Allah u naxariistee gudoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo mashaariicda gobolka Shabeellaha Dhexe, Ustaad Cali Ibraahim Beeshi.
Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Allaha u naxariisto, guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo mashaariicda gobolka Shabeellada Dhexe, samri iimaan Allaha naga siiyo. Dhammaan ummadda reer Jowhar, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo maamulkii uu ka baxay, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ninkaas wuxuu ahaa nin wanaagsan oo saciima intii aniga aan ka aqaano, nin aad iyo aad maaragta yani dadla dhaqankiisa iyo macaamilkiisa aad u fiican yahay, aan reero dhib ahayn. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Hadda annagana dabadiis Ilaahay nama fidneeyo ninkaas.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiya u dirayaa reer Ibraahim, reer Cali Ibraahim Beesh, oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo mashaariicda gobolka Shabeellaha Dhexe. Runaantii wuxuu ahaa nin oday ah oo zaciim ah oo ka soo qayb qaatay dhisidda maamulkan Hirshabeelle iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan leeyahay dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo maamulkaba sabir iyo iimaan Ilaah ka siiyo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad naxariistii janna Ilaah siiyo, insha Allah.
Shariif Shuuriya Xaanshi, Kalsan TV, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.